Bilaabayay ana $100 ku bilaabay. 100kaas doolarna hooyaday i siistay oo ilaa haddana garabkeyga taagan. Ilaa jannada ha geeyo, abaalkeedana jannaha ka dhigo. Maasha Allah, haddana ganacsi wuu guuleystay.
Dadaalka iyo hal abuurka ay sameynayaan gabdhaha Soomaaliyeed ayaa marba markaa ka dambeyda sii kobcaya, iyadoo ay soo badanayaan gabdhaha la imaanaya hal abuurada ganacsi ee cusub. Maantana waxaan soo booqanay Xafso oo gurigeeda ku sameysa saliid dabiiciya oo ay ka sameydo qumbaha iyo sidoo kale lowska, taasi oo u noqotay ilo dhaqaale iyo ganacsi ay ku maareydaan nolosheeda. Gurigeeda ayaan maanta kusoo booqanay. Waxaan la yeelan doonaa waraysi oo aan kugu soo gudbin doono warbixinteeda iyo siday u sameydo saliidda. Ganacsi kusoo dhawow.
Waa dhow, xabiibtii.
Magacaaga?
Magacayga waxaa Xafso Xuseen Abuukar.
Xafsoy, waxaa sameysaa oo diyaarisaa saliidda laga sameeyo qumbaha iyo noocyada kaleeto ee saliidda noqda. Nooga waran bal hal abuurkaadan ganacsi, goortee bilowday iyo maxaa kugu dhaliyeysa?
Haa walaal, saliidaha sameeyaa waxaa bilaabay 2020kii, ilaa haddana waan ku dhex jiraa, maasha Allah. Waxaa sameeyaa saliidaha dalka sida qumbaha, looska, saliidaha kala duwan ee maxaa la dhahayay oo wadanka laga helaayo, ma fahanti, sida looska waxaas sameeya, ma fahanti. Maasha Allah, marka soo dhawow.
Maxaa kugu dhaliyay inaad bilowdo ganacsigan ah inaad saliidda diyaarisid oo dadka aad ka siiyiso?
Walaahi baahi loo qabo awgeed, saliidaha dalka laga keenayo kale, dalka dibadiisa oo kale. Anas maadaama aan maamo ahay oo gabdho ii joogaan, sida gabdhahayga ugu baahanin saliid, saas darteed ayaa saliidaha u sameeyey.
Markii u horeysa oo bilaabeysay, qaab noocee ku bilowday?
Walaahi marka bilaabayay, awal aniga mashiin ma haysanin, laakiin waa maxaan dhahayay, sidaas darteed baa marka mashiin magaalka kasoo shiida jiray, haddana mashiin aan haystaa. Farqiga u dhexeysa soo haddana.
Markii hore waxaa u geyn jirtay qolo makiinad leh oo kuusoo shiidi jireen?
Haa.
Hadda laakiin
Hadda haa, hadda anaa mashiin samaystay. Mashiinkaana ku sameeyaa qumbaha. Mashiin kalena waa haystaa oo xarunta Bakara ii yaalo, oo saliidaha yararka kale sida flaxseedka, xabasuudada iyo waxyaabahaas oo kale aan ku shiido. Saliidaha looska waa sameeyaa.
Okay. Tee ka keentaa marka, sida qumbaha oo kaleeto iyo looska oo kaleeto aa ka sameysid?
Haa, waxaa laga keenaa qumbaha iyo looska, waxaa laga keenaa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhex, labada waa laga keenaa. Marka qumbahana timaha bis lama marsado, cuntaa lagu cunaa saliidda qumbaha. Dalka waxaa leeyahay dadka ha ka faa'iidaystaan saliidda qumbaha, sida dadka diet ku jiro oo kaleeto way anficaysaa. Qumbahana waa waxaa la dhahay faa'iido badan oo leeyahay, sida caafimaadkana u fiican yahay. Waxaa la saasaa leeyahay, ha ka faa'iidaystaan asxaabta.
Marka qaab noocee u diyaarisaa marka aad meeqa system oo meeqa process oo maraa oo inta aan la makiinada uusan gaarin?
Qumbaha qumbaha Marka intaa la shiidin qumbaha waa la keenaa, kadib waa la jebinaa, kadib waa la jarjaraa. Process dheer oo mara qumbaha waa la qoraxeynaa ilaa adiga 20 maalin camal oo qoraxda ah, lama fahanti.
Waxaa ka warantaa marka intii aa ku jirtay oo qumbahaas diyaarinaysay, ma waxaa jirto isbedel aa ku sameysay? Hadda gurigaa ku sameysaay oo kale, ma gurigaa ku iibisaa mase goobo ganacsiyaa geeda ama macaamiil ku adigu kaa iibsadaana jiraan?
Haa, aniga waxaa ku isticmaalaa bar TikToka, ciwaan Umuranda ku qoran tahay. Bartaas TikTok waa ku gadaa, xarunna waa leeyahay, sida onlinekaas TikTok waa ku shaqeeya, xarunna waa leeyahay, ma fahanti. Maasha Allah, hadda sidii markaa bilaabaya hadda isku mid miya, alxamdulilah. Qumbahana wax badan waa ka faa'iidnay.
Gurigana waa ku iibisaa sidoo kale iyo online-ka iyo social mediaha?
Haa.
Goobna waa kuu furan tahay?
Haa, xaruna Bakaar ku leeyahay.
Ka waran marka social mediaha gabdho badana ku jiraan oo ku ganacsadaan, ma waxaa u badan tahay ganacsiga caadiga oo inaad suuqa geysid iyo guriga dadka kaaga iibsadaan, mise social media naftigiisa?
Wallaahi maasha Allah, labadaba waa ku sameeya, laakiin badanaa TikTok adiga dad oo alshan oo magaa hadda Muqdisho joogin oo kaleeto oo adduunka meelo kale joogaan iyo gobolada Soomaaliya ay ku arkayaan, sidaas darteed wayna kaasoo dalbanayaan. Farqiga u dhexeeya taas waa.
Okay. Marka maxaad u iibisaa? Ma waxaad diyaarisaa kuwa yarkaay oo lasii iibiyo oo kale oo magacyada lagu qoro mase?
Wallaahi jimle iyo tafaariiq labada waa ku bixiyaa. Caagadaha jiirgaamana waa ku sameeyaa, caagadaha yaryarna waa ku sameeyaa. Maasha Allah, labada waa ku sameeyaa.
Saliidaadu ma waxay leedahay magac gooniya oo dadku ku aqoonsadaan mise waa?
Haa, magac gooni ay leedahay, magaceeda Umuranda waaye.
Magacaasaa ku iibisaa?
Haa, magacaasaa ku iibiyaa, Umuranda Herbal Oil. TikTokna saasaa ku isticmaala, asxaabta hala soo follow gareeyaan.
Okay. Waxaa banaankan yaallo oo meeshaan oo Yaallo caagado waaweyn.
Caagadahan iyo waxaan dhanne annaga bis ma shiidano. Sida waxaa kaloo sameynaa dad had gabdhahan joogaan oo kaleeto qumbaa iyagaa soo qorxaysteen, way soo jabsadeen. Micnaha aniga makiinada iga ijaaranayaan sida ani markaa bilaabaya camal makiinka iga ijaaranayaan, anagoo u shiidaa. Qofka u baahan asiga wuu soo jabsan karaa, wuu soo qorxaysan karaa, waan u sameynaynaa insha Allah. Soo dhawaada.
Okay. Adi marka ma waxaa dad waxaa jiraan kula shaqeeyaan oo?
Haa, dadaa jiraan ay la shaqeeyaan. Maxaa la dhahay, dad oo qumbaha kaliya anima habee karo, wax oo la jibinayo waaye oo la qorxeynaa. Adiga dadaa ka shaqeeyaan oo wiilaa ka shaqeeyaan, ma fahanti, oo jijibiyaan oo qorxeeyaan.
Ma jiraan
Wiilna wuu shiidaa.
Ma jiraan caqabado ah intaa ku jirtay ganacsiga aad kala kulantay?
Walaa hadda caqabad gooniya kuma arkin oo hadda intaas oo intaan mashiinka helin oo kale dhibaatadaas la haysatay, haddana alxamdulilah mashiinka waa helay.
Okay. See dadku kuu taageeraan markay arkaan oo inta badan gabdhuhu inkastoo aad soo badanaya gabdhaha ganacsiyada sameynaya, haddana hal abuurada cusub oo kaleeto, see taageero uga heshaa dadka?
Wallaahi gabdhaha maadaama aniga aan saliidii waxaa sameynayo dad badan oo saliidda u baahan ay jiraan, jamle tafaariiq labada ay iga qaataan waana igu taageeraan. Wax dhibaataana bulshada caqabada kama kulmin, alxamdulilah. Waxay taageero maana waxay dhiba ma arkin.
Okay. Maxaad u diray fariin oo gabdhaha Soomaaliyeed ah, hablaha?
Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa dhihi lahaa gacan bili aadan iska dhaafa, idinka shaqeysta. Maxaa leeyahay, shaqa sharaf leh shaxaada ceeb eh, hala shaqeysto. Adigoo xataa gurigaada jooga shaqeysan kartaa, ganacsi abuuran kartaa, maasha Allah. Marka waxaa leeyahay gabdhaha shaqeystaano, shaqo wacan.
Okay. Markii ganacsi in qofka kusoo dhaco inuu ganacsi sameysto, wuxuu ka fikiraa qarash badan inuu ganacsiga ku baxaayo. Adii qiime intee la egaad markii hore bilaabeydii aad ku bilowday?
Wallaahi ani hadda qarash gooniya ma iga gelin. Markaa bilaabayay ani $100 ku bilaabay. 100kaas doolarna hooyaday i siisay oo ilaa haddana garabkeyga taagan. Ilaa jannada ha geeyo, abaalkeedana jannaha ka dhigo, maasha Allah. Haddana ganacsi wuu guuleystay oo maadaama hadda mashiino samaystay, dad badan ay soo dalbadaan, alxamdulilah. Ganacsigan dhan waxaa igu dhiirigelisay hooyadeyda, jannada Ilaahay geeyo.
Okay. Ma jiraan mar aad khasaaro kala kulantay intii aad ku jirtay farsamada iyo diyaarinta saliidda?
Maya, wax khasaaro horta wuu jiraayo, laakiin khasaaro badan ma jiro. Marmar waxaa jirto oo kaleeto qumbaha oo markuu hadda roobka da'ayo kale inuu roobkaaga da'o oo kale maahan. Wax kale hadda khasaaro kale ma qabo, alxamdulilah, ilaa maa iskalis waaye.
Okay. Ma kugu jiraan hami kale oo ah inaad ganacsiyo kale ama saliidan wax cusub kusoo kordhidid ama ganacsi kaleeto oo?
Waa rajeynaa insha Allah ganacsata weyn inaan noqdo boss lady. Aad iyo aad.
Wax noocee baa is leedahay ganacsi noocaas le kusoo kordhisid saliid?
Wallaahi waa rajeynaa ganacsiyo kale. Hadda waa ku kala jiraa, sida hadda inaan dhar kariyo kale. Eelna waa kari jiray, laakiin hadda ma kariyo, laakiin hadda waa rajeynaa inaan dib usoo noqdo sida dharka loo kariyo iyo waxyaabo badan aan rajeynaa insha Allah oo ganacsi ah.
Okay. Ma jiraan fursadaha is leedahay gabdhaha shaqo la'aanta ah way ka faa'iideysan karaan oo aad ku dhiirigelinaysid, noloshana ay ka maareyn karaan?
Wallaahi gabdhaha waxaan dhihi lahaa idinka inaad shaqaysatiin waaye, gurigiina aad maxaa la ku shaqaysatiin. Shaqo walbana bilaaway leedahay. Waxaan leeyahay dhabar adeega shaqadiinana u dhabar adeega, insha Allah waa guulneysanaysaan.